Maxkamadda sare ee dalka oo maanta fadhigii ugu dambeeyey ka yeelatay kiiska ninkii gubay xaaskiisa Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa ka gaartay go'aan rasmi ah, kaas oo ay horay dil ugu soo xukumeen maxkamadda darajada koowaad iyo tan racfaanka ee gobolka Banaadir. Fadhigii maanta oo uu soo xiray guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Axmed Yuusuf ayaa goobta ka sheegay in Sayid Cali lagu helay dembiga lagu eedeeyey, islamarkaana uu si kas ah u dilay marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in maxkamaddu diiday racfaankii ay ka soo qaateen qareennada eedeysanaha xukunkii dilka toogashada ahaa ee maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir horey ugu soo xukuntay. Tallaabadan ayaa ka dhigan inuu soo xirmay albaabkii ugu dambeeyey ee Sayid Cali, mana jiri doonto racfaan kale oo uu ka qaadan doono xukunka dilka ah ee lagu riday. Dhinaca kale waxaa soo dhoweeyey go'aankan ehelada marxuumadda oo uu ugu horeeya aabaheed Cabdicasiis oo muddo dheer sugayay cadaalad ay hesho gabadhiisa. Waan ku faraxsannahay xukunka maanta ka soo baxay maxkamadda, waana ayisannahay 100%. Insha Allah wax weliba Ilaah agtiisa ayay jiraan, ayuu yidhi mid ka mid a ehelada. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey, waxaan doonaynay cadaalad unbay ahayd, ugu dambayn waan ka helnay dowladda, wayna ku mahadsan tahay.